Shaatigan waa la kasaa. Marka hadda armaajada aan ku dhex arko, brother, calaamada buluuga ku saaraa. Okay, haddaad tahay wiil daneynaya styleka iyo habeynta, meesha saxda ahdaa imaatay, kan videoga saxdana waa ku dhuftay. Maanta waxaa ku hayaa shan shaati ay qasab tahay wiil kasto iyo ada xataa isku dar inaad haysataan. Midda koowaad, jaati. Say ila tahay magacan wuu kugu cusub yahay umaleynaa jaati, sababtoo ah 100% wuu kugu cusub yahay, sababtoo ah magacan aan la imaado. Jaati waxaa waaye shaati iyo jaakad oo la isku daray. Waa aday, shaati ma aha, jaakadna ma aha, laakiin labadooda buu isku yahay. Marka magacan asoo English wuu jiraa, laakiin asoo Soomaali waa waaye. Marka anaa magac keensaday, jaati. Marka bara hadda iska baro magaca, hadda meel kale ku maqashidne, ninkan waay. Shaatigan faa'iidooyin badan uu leeyahay. Faa'iidada koowaad waxaa waaye shaatigan waxaa xiran kartaa xataa waqtiyaasha xagaaga ah, marka aad ka shakisanta xataa inuu qabow imaan doono hadhow, adoo stylekaada iska haleynaynin oo hoodie aad isku adoo hoodie culeyskeeda aad saaraynin, hoodie korkeeda xataa waa ka xiran kartaa haddaa isdhehaysa qabowgu zaaid u noqonaa. Shaatigan waxaan kaa hubaa, brother, inaa haddaa soo gadatay aad ka shalayn doonin. Shaatigan hadduu ku jirana armaajadaada ay tahay armaajo qof styleka wax ka yaqaan. Markastoo aa xirtidna stylekaada, brother, cirkaasuu ku daraa. Waa dareemay xataa aday inaa maxaa la dhihi jiray, waa dareemay ada xataa inaa stylekaada, brother, wax ay ka saxan yihiin, wax ka qaldan yihiin aa maqli jirtay inay stylekaada wax ka saxan yihiin. Shaatiga labaad, flannel ama falaneelo, midka u taqaanid ma aqaani, laakiin dadka badanaa ma yaqaan, dadka badanaa shaati iska dhahan, laakiin flannel waxaa waaye shaati adi wuxuu u yar dhow yahay jaati, laakiin ma aha. Waxay isku yar markaa fiirisid korkaakiisa uu isku yar dhow yihiin, laakiin maaha. Mid xataa waxaa laga yaabaa inaa aragtid oo raadinayo falaneelo oo ku dhahay shaati yaa rabaa, shaati ma haysaa? Magaalka intuu aado shaati raadinaya. War shaati maaha, brother, falaneelo dheh. Adi magacayaasha haddaa rabtid waa lagaa saxaa, falaneelo. Shaatigan waa sida jaatiga oo kale, meelo badan aa u xiran kartaa shaatigan. Fanaanad cad haddaa haysatid, fanaanad madow hooska aad ka haysatid, hoos oo ka xiran kartaa. Stylekaada si kasta aa ugu xiratid wuu kusoo baxaa. Shaatiga saddexaad ay qasab tahay wiil kasta inuu haysto waxaa waaye fanaanad madow. Horta mida aan meel isla dhigno, shaati waxaa lahaa wax walbo oo maxo ka kor laga xirto. Ha dhihin jaakad, ha dhihin shaatiga iskuulka u xirtid, ha dhihin shaatiga magaalada. War fanaanad, wax kasta oo kor maxoo korkiisa laga xirnaa shaati aa lahaa. Haddaba waa idin sheegay, yaan arkin dad oo comment soo galaya. Haddaad waa soo gal kartaa, laakiin yaan arkin dad comment soo gala dhahay, "Maxaa niyow fanaanad shaati goormay noqoto? Fanaanad goormay shaati noqoto?" Fanaanad weligeeda shaati ahaan jirtay ee adaa, laakiin gobnaa iska dhaaf. Fanaanad weligeeda shaati ahaan jirtay, laakiin marka fanaanad madow ama fanaanad cad waa inaa haysatid, waa khasab midaan, sababtoo ah labada had soo sheegayay si fudud haddaa xiratid si fudud kuuma soo baxayan. Laakiin haddaa mar haysatid fanaanad cad ama fanaanad madow adi oo kula eg oona zaaid kaaga weynin. Markii zaaid kaaga weynta waxaa midaas meel kale waa video kale, laakiin mid kula eg oo aad ku xiran kartid shaatiga iyo fanaanada hadda aan soo sheegay waa khasab inaa haysatid. Shaatiga afraad waxaa waaye dress shirt. Shaatigan waxaa waaye shaatiyaashan dadka jugta culus aa xirta, brother. Markaa xiratidna waa dareemay adanan, brother, inaa maxaa la dhihi jiray qof style wax ka yaqaan aad tahay. Xataa markaa xiratid labadan guluus kor afurid, sida kan oo kale, kuwan hadda aan ku tusaay oo kale, markaa xiratid, brother, waxaan kaa hubaa xataa shaatigan nooc hebel xiro kuma dhahay, laakiin ani waxa aan ku dhahay waxaa waaye nooc aan ku noocaas aan xiro ku dhahay waxaa waaye u badan tahay nooc caddaan ah, sababtoo ah caddaan wax kasta kusoo baxa. Laakiin nooca nooc walba waa xiran kartaa, sababtoo ah shaatigan waxaa kaa hubaa, brother, nooca xiratidba noocyaasha aday videoyaasha kale ugu soo hadalnay oo kalarada dabaalada ma ahaya, laakiin noocyaasha saxda ah markaa xiratid waxaa kaa hubaa 100% inay kusoo baxayaan. Marka shaatigan waa khasab. Haddaan xataa shaatigan, brother, armaajada aan ku dhex arko, noocuu rabo ha ahaado, shaatigan waa la kasaa. Marka haddaan armaajada aan ku dhex arko, brother, calaamada buluuga ku saaraa, sababtoo ah waxaa tahay, brother, qof verified ah. Calaamad buluugta waa ku khasbanta inaa hesho, sababtoo ah waxaa ka taqaanaa styleka. Ma aqaan inaa meel kale kasoo aragtay mise inaa video aan ka daawatay. Hadda kadibna haddaada aysan ku jirin armaajada, brother, armaajada inaa ku dartid waaye shaatigaas cad ama dress shirt inaa ku dartid waaye. Shaatiga shanaadna waxaa waaye, brother, shaati adig kugu soo baxay. Midaana kugu mareerinay, shaati adig kugu soo baxay haddaa xiratid waa shaatiga shanaad. Shaati adig kugu soo baxay, noocuu rabo ha ahaado, wuxuu rabana ha ahaado, inaa xiratid waa, brother. Polo ha ahaato, taas kama hadlin. Polo fanaanadaha gacmaha gaaban oo kuleetiga leh, polo shirts, ma aqaani inaan ka hadli doono. Haddaa rabtidna waa sheegi kartaa, ama haddaa wax ka tagan waa ii reebi kartaa, brother, commentiga. Haddaa meeshaan aad ku cusub tahayna, maxaa sugaysaa? Meeshan waa ogta, brother, meeshan wax laga hadlo, meeshan wax laga sheekeeyana waa ogtahay. Kanaalka subscribe saaro. Haddee ay kula tahan wax inaan ka tagay, brother, commenti waa igu reebi kartaa.
Haddaa ka heshane, aa is dhihi saaxiibkaa uu ka helaa, brother, maxaa sugaysaa? Share u dheh. Haddaa ka heshane, inta ka hesha aa ogaado, faraha kor igu taaga. Marka maxaa isku haynaa? Maxaa isku haynaa marka? Fanaanadii aawo? Maanta mara ma haysti, maxaan sameynaa marka?